Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa Salaasadii sheegtay in muwaadiniinta haysta baasaboorka Taiwan ay haatan dib u bilaabi karaan safarada ganacsi ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena ay mari karaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya. Warkani oo ay daabacday mareegta Taiwan News ayaa lagu sheegay in bishii Abriil Soomaaliya ay xayiraad saartay isticmaalka baasaboorka Taiwan ee dadka doonaya inay galaan ama ka gudbaan garoomadeeda diyaaradaha, taas oo sidoo kale saamaysay, baa lagu yidhi qoraalka, hawada ay maamusha Somaliland oo aanay caalamku si rasmiya u aqoonsanayn, balse xidhiir saaxiibtinimo la leh Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan waxay sheegtay in dadaallo badan oo diblomaasiyadeed kadib muwaadiniinta Taiwan hadda wax dhibaato ah kala kulmi doonin socdaalka Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta ayaa uga mahad celiyey dalalka saaxiibada la ah ee gacanta ka geystay xalinta arrintani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa toddobaadkii hore booqday Taiwan, booqashadaasi oo noqotay tii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaasi, islamarkaana ay ku helinayeen xubno ka socda xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro, taas oo talada dalka la wareegtay dabayaaqada sanadkii hore. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland u ammaanay iskaashiga labada dhinac ee ku saabsan dhinacyada beeraha, daryeelka caafimaadka iyo tababarka shaqaalaha. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.